Gabadha aan wax u aruurina aan idin dhihi lahaa, aan u raise gareyno money si ay wax ugu noolaato hadda, because gabadhii aflay ku dilnay.
Markaa
Maanta oo dhan waa laga hadlaa un. Waxba qiimaa ma taraayo meel hoo u baahan hadal wax kama dhiman. Gabadhii aan wax tarno, caawino, aysan hayno qolalka inaan ku shidano maanta oo dhan ka sheekeyno. It doesn't make sense.
I know, wallaahi Ilaahay xaqeeda ha siiya hooyadeedii ayadaba.
Waxay leedahay xaqaygu waa soo daahirayaa habareer, insha Allah xaqaygana waa helayaa. Midda labaad, waxaa mushkiladda kale jirta waxay tahay ee dhibaatada meesha taala maamada
Habarta xun oo Jarmalka joogta kuwiinay maa laga hadlo? Waa in tan keliya looga hadlaa horta laftigeeda.
Eedadaas maamadaas waxay tiri maamada igu dhibka badnayd oo xataa cunada ii diidi jirto ii cunto weeye tiri, karab dhan baan ka baaba'sanahay tiri.
Taas Reer Jarmal aawa, taas may weeraraan?
Waa loo diray kolley hadday weerarayaan masawiradeeda hadda lasoo wadaa, waa la keenaa masawiradeeda, suga. Labaad waxay leedahay ilmihii ma wadataa, ilmihii ma wadataa, ilmihii ma wadataa, maxaa ii weydiinaysaa buu yidhi haddaad Xamar joogtid.
Sawirada noo
Habaryarta saasaa la weydiinaya haddaa og aragteen laba maanta iyo
Kale xal waxaan ku samaynaa habarta ma taqaanaa?
Ee.
Qolka Cumar Yare aan waxaan ka wacnay dad dariskeeda, ma fahmi? Dariskeeda waxay sheegeen inay galabta halkaan marayso oo London joogto. Dadka waxay ugu sheekaysa Xamara jooga dhuumane. She's in London. Waa la sheegay inay caano ka soo gadatay meesha Hindida u dhow, ay soo baxday shalay galab. Guriga kama soo baxdo, caanay doonatay. Waa la soo sheegay, gabaraa soo sheegtay isku cid ay yihiin oo mursadaa. Waxay tiri habarta halkaanay maraysa, way joogtaa, way niga dhuumanaysaa. Mar dhow sidii istaahil camal ah waxaa soo dhacaysa in lasoo duubo ayadoo wadada maraysa habarta.
Way isqarinaysaa. Haddaa nadiif tahay waa isu qarine, waa been
Yurub baa laga soo
u sheegay meeshaa joogtid.
Laakiin madaxdaas waa iyadana.
Xoogaa gacan bidixaynaa jirta, iska fahan. Gacan bidixaynta jirta waxay tahay familkii ayaa waxay leeyihiin meel walba la joogaan, arrintan hoos aan u dhamayno, ma garat?
Haddaba aan kaa dabageeya, dhegaysa marka.
Haye.
Waxaa la keenay familka Axmed Dowlaha gubi jiray iyo gabadhaana waa la isla dhashteen, ma ogtaa waxaas?
Axmed Dowlaa wixii gubay habaryarteed ma ahayd?
Saasaa la keenay. Habartada ehedal.
Gabadha u amarna habararteed ah, guriga dadka dhan way soo booqanayeen. Ayeeyadeed mar dambe dhimatay, isku markii ma dhimanin. Waay ay gabadh intaasoo dhan usoo caawaan oo today loo caawin oo social media loo keenay? Waa ka dhacsantihiin tan koowaad, ma fahanti? Meeshan family isku dhaco isku tabaraaca waa okay. Waa gabdhay dhali naaga dhaxo oo habararta ka daba dhow ejkeedii iyo ma aragti iyo gabadhan waa hore la diray dhowr iyo 20 sano ka hor oo maanta lagu tabaraaca. Waa sax in dhowr iyo 20 sano ka hor la celiyey, sababo kaloo jiraa loo celiyey. Waarid aaba ilmuhu dhalo qurbaha for long life ka celiyo oo Afrika u raro markay problem la kulmaan, ma fahamti? Oo isdhahaan ilmaha kale yuu kaa sarfanin. Intaasoo dhan ma la dareensano. Seeflaboodaa la noqday, 100 mawduucoo shaqo isku lahayna laysku dul furaa. Dadka nuucuu doono dalkii markuu joogo u dhimanayay. Eedaday Allaha u naxariisto. Qadarka Ilaahay meeshuu qofku ku egyaa cid badbaadi karta ma lahan. Qof walaashii dilayna ma lahan. Guriga lo'da ku xireed kuwa dhaha ha arkay, meedka ha laga raadiyo, meeshaasay ku duugtay. Lo weligeed Caasha ma soo dhaqani, mana soo arkin. Okay, before gabadhan wiilkan odagan oo shanta caleemood uusan guursanin, ayagaaba aabahood nin korneeloo ciidan ahoo mataqaanaa hanti lahaa uu dhalay oo guryo lahaa. Hooyadood she's a rich family, Caasho Shaacuura habaryartooda walaashooda, ma fahamtid?
Waaba aqaanahan ku dhaanaba anaaba aqaanaan ku dhehe reer Ceelbura isla ahaan jirnaan ku leeyahay.
Okay, not dad buur ah inay ka yimideen oo zero level ah.
Laakiin ogow, cidda waa reer Jacrayd yaa reer Jacaray.
No, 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 Jacar kama imaan, waa reer Madiine Xamar waa, ma fahamtay, ku dhasheen.
Maya abaya, Jacaray ku dhashteen cidda.
Baagurundigooda ka soo jeeda aba aabahooda ka soo jeedo.
Haya.
Ma fahamtay? Okay, gabdho faqri ah ma ahan. Gabdho aabahood lacag lahaayo ahay. Saddexda gabdhood waa iyo hal wiilo baadiyo jiray oo xagga asagu dhasho bahgooni ah. Gabdhahan hooyadood saddexay ku ahaayeen. Isla eedooyin kale oo isla adeerkood dhale markay ninkan kala tagaan, isla in adeerkiisa ilmo u dhashay, ma fahamtay? Oo isla eedooyin kale dhasho oo laba walaala ah ilmo u kala dhasha maamada. Ayaduna waa reer Ugaas le hooyadood. No dad buur ah, dad maamada ilmaha dhashaaba tujaarad aheed ba hanti Ilaahay siiyey.
Waa aqaanaa.
Walaalaheedoo dhan waa tujaaro, ilaa maantay hanti leeyihiin, ma fahamtay? Oo la yaqaanaa.
Sax.
Waa Nasre Weheliye habaryartood. Okay, Xaashi Weheliye maalin ninka dhinaca wasaaradda maaliyadda Soomaaliya 22 sano xukumayay ayaa gabdhahan dhinac waarid uga ahaa, ma fahamtay?
Maya, reer Jacar waa aqaanaa. Haye, sida.
Na dad baahin gabadhan baahi u geysan walaashaad u dili kara ma ahayn. Not ninkan shanta calamooda gabar cidda hanti kasoo gasha ma ahayn. Not inay ahaayeen, ma aragtay, nin taajiraa guursade asaa cidda dhan ka yaalmeen. Dadkan tig jooga somehow mental camal ay u hadlaayaan.
Ilmo weligooda la celin jiray dalkii inta la geeyo qaarkood laisaga dhaafi jiray, inta ilma qaraabada lasoo wado aa dib loogu celin jiro, laga soo tegi jiray, ma fahamti? Ilmihiina waa ku heen waay meesha la dhihi jiray. Dadka qaar ilmahooda waa loo korin jiray, ma fahamtay? Maxaa la yidhaahdaa, qaarna duurka lagu sii deyn jiray. Cunugaada waa heen waaye, duurkan kusii daa. Meeqaa la yidhi inta ilmihii laga soo waday? Boqolaalaa la dhahay.
Wax badan.
Gabadhan in la celiyaa suurto gashay, waa la celiyey. Okay, dhowr iyo 20 sano kadib inay gabdhaha baryaal loo yihiin iyo gabadhii la keeno, not inay caawin today tahay ileela wax u qabanayeen, ma fahamti? Haddii habararta qaldantana maalinkaas ahayd inay la xisaabtamaan ama qaraabada kale usoo bandhigaan, because annagoo dhan war looma haynin. Gabar habarartii shala korsatay, habarayaasha dalka jooga aysan baahiyooyin, guryo waaweyn kulligood leeyihiin, dalkii ku noqotay, wiil guursatay, isla habarartan kale wiilkeeda qaba, qof walba ka aaminsanid. Ayaduna intay dalka joogta Leylo xabsi kuma jirin. Hadda Leylo waxa u socotay dacwo guriga aabaheeda guriga gatay, not inay hooyadeed gadatay. Ayadana Leylo waa sheegtay shalay qolkaa nin ka sheegtay, ma fahamti? Guriga waxaa iibsaday waa Leylo aabaheed. Markii maamada dhimatay wuu yimiday, dagaaladii socda, wuxuu yidhi: "Hooyoy, waa sodohdii ayeeyadii ee guriga waxaan rabaa inaan
Hal maraa ku weydiinaya, Caasho Shaacuur walaasheed maa dhasha? Marka su-aashaan ku weydiinaya iga jawaab.
Ilmaha oo ayeeyadeed waa gabadha ayeeyadeed waay.
Ma Caasho Shaacuur maa dhashay Ilmaha?
habaryarteed. Caasha Shaacuur habaryarteed gabdhahan hooyadeed dhashay, ma fahamtay? Waa gabadhan hooyadeed iyo Caash waa ilmaha habreed, laba naagoo walaalaha kala dhaleen.
Waa aqaan Caasho Shaacuur. Haye, ku soco. Heer Shaacuur waa aqaanaha, ku soco.
Haa.
Waa reer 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 Musuugaas.
Okay, dhinacee dabaha waaba reer ugaas, waa reer ugaas. kala qaadqaad maba lahanba.
Reer Musuugaas ilma adeeryihiina, ku soco, waa aqaanaa, haye.
Reer Musugaas isku ceel buurtihiin. Okay, waxaan kuu sheegaa. Haa. Maxaa la yidhaahdaa, haa, baahi abaay uma geynin, duruufna uma geynin, walaashoodna may dilin.
Soo dhawow,
Qadarkaana ku dhacay. Dumarkuna keligood dhaqaatiirta iska aadaan. Dhakhtarkii aaday, colaadaha socdeen, waa xilligii 4 biloodkii oo qadka cagaaran kala go'na haddaa xasuusatid. Gabarna abga dhakhtarkan Wardhiigley gabadhan soo aaday, wayna ku geeriyood, waqtigeeda dhammaaday. Firinjeer meedka la geliye ma lahan, telefoona layska soo wacaya ma lahan, idaacadahan iyo horumarkan ma jirin. Meedka waa la astura, sababta waa uraa, ma fahamtay?
Yaa Inii sheega marka inay dhimatay adinka?
Dhegayso, waa la la'aa. Markii la weysnaa sida ciidan loo raadinayay dhinacan kale gadigana haddana maamada usoo goysay. Waxay tiri: "Gabadha waa maqanta, ma aragta?" "Hooyo, ma arkin, laakiin markii igu dambeysay dhakhtarkaasee ballan ku laheeday," tiri. Naag lahaayo xanuunsano meel degan mayan, gurigeeday deganeed, caruurteedii ayada guriga dabaqaa Madiinay deganeed, ma fahamtay? Sababta ninkeedu way kala tageen, naag ka dambey soo guursaday. Meesha asna bakaaruu deganaa, dhinacan Holwadaagu deganaa. Gurigeeda way kasoo weysay. Gurigan walaasheeda timid, ma aragta? Ma arkin. Qof walba ma arkin. Dhakhtarkii bal ay sheegaysa ugu dambeysay waa tay xanuunsan la dhahay, hala raadi. Dhakhtarka loo yimid, wuxuu ii timid aniga, gabadhaas way geeriyootay, magacaan saddexan wadata, meeshaan ku aasay, qabrigiyoo geeye.
Dhakhtarkaa dhahaaya, dhakhtarkaa dhahaaya.
Haa, Maxamed Aadan Wagaafrin la aamini waaye ma ahayn, ma fahamtay?
Sax.
Qalaqalaa ummadda googooye ma ahayn. Qofka qadarkiia ku yimiday, qadar qofka ku cidima celin karto.
Marka Su-aashaa ku weydiina waxay tahay, dhakhtarka dhexdiisa may xabadda kula dhacday mase banaanka marka usoo baxday xabadda kula dhacday marka gabadha?
Xabadba kuma dhicin, yaa xabadda sheegay?
Haye, maxay ku dhimatay gabadha marka?
Gabadhan Gabadhan way dhiig bixiyay, dhiig bixiyana u dhimatay.
Oo gabadhu way xanuunsanayd.
Haa. Qaybta dumarka ka xanuunsaneed, qaybta dumarka dawa ka ahaa, dhiig bixiyo celin waaye, wuu dhiig waana ku dhimatay, ma fahamtay?
Ayadoo xanuunsan Ah, haddaan ku fahmay.
Okay. Gabadhan Leyla ah waxay dhalatay 89-kii. Hooyadan waxay dhimatay 4 biloodka, waa 92 ujeedaa, 3 sano iyadoo jirtay geeriyootay. Baasaboor Soomaaliya oo 89-kii lagu soo dhoofay, maxaa la yidhaahdaa, oo fiise 6 bilooda saarayd, bal xaguu ka shaqeeya oo wadankii burburay? Ninkii ciidanku qabase way kala tageene, safaaraddaa lagu tago, way kusoo dhoofto. Qofki markii ninkii iyo ciyaalkiisii iyo naagtiisii yaas oo xataa la dhihi karo sargaal cararooya waa ummadda badbaadsanaa. Ayadoo sargaal mahan, sargaalka ayadoo qabay waa kala dhammaadeen, ayada waa iska dhimatay. Xaguu baasaboorkaas ka shaqeynaa? Waaba anfal, maba shaqeynaaye, waaba fiise fail garoobe. Midda kale, ilmaha soo wadato, ilmaha qaar Ingiriiska uga tagto, waa keligeed gabadha yartaa bise wadato, way noqoto, kuwa kalena Ingiriiska ku dhumeen. Caruurtiisa gabadhan keligeed ma ahan, shan iyo lix ku dhow yihiin, inta kale aabahooda haysta, gabadhan bisa reerkan ku hartay ee hooyadu haysatay.
Okay, su-aasha wiilka la dhahay Ingiriisku ku dhumay.
Ilmo badan uuna dhalay, Qaara Kanada degan, hooyada ogaadeen tahay, qaara hooyada reer Xamar tahay.
Ilmaha kaleeto, gabadhan hadda ilmaha ay dhashay soo lama dhihin.
Midda kale, Leyla inay xabsi ku jirin kuwa cadaynaya, dhegeyso warkeeda, dib u raaci kartiin. Waxay ku tiri walaashay Afgooyo deganiid la dhalatay, waa isla xiriiri jirna, waa tanaha, waa waca, waa ka waraysanaa. Teleefonka waatay nambarkeeda kala soo bixaysay. Intee wactana xabsi korka banaana ku jira, maxay u dhihi weyse? Intee carartay, maxay Afgooye walaasheed u aadi weyse? Waa lay soo bixiyey. Waxaa iri iqari Leyla, haddii rabta inay sharci hesho, wadankeeda dib ugu soo laabato, ee nolosheeda dib u hagaagsato, sifooyin fara badanay u mari kartay. Haddii systemkaaga saan ku socodsiiyo gabdhahan ka dhaadhiciyaanna, asaga haddii ugu socaa annaga maka xumin, Ilaha ugu socodsiiyo. Laakiin waxaa isqaadanayaa la isqaadsiin. Xabsi qof ku jirta korka bannaan ma ahan. Hadda gobolka Banaadir dacwo uga socoto guryaheeda.
Adiga Leyla ma la kulanta hal mar? Hal mar Leyla ma la kulanta adiga? Leyla ma la kulanta weligaa?
Lama kulmin, ma xataa ma arkin. Laakiin hadda maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyana weligeed waxaan wiilasha qaar markaa wacdi waxay ku leeyihin guriga waaba tegi jirnee. Abtiyaasheed oo labaad, abtiyaasha labaad waa taqaan, reer ugaaska kale waxay ku leeyihin guriga waa tagnay, iyadoo dhib sheeganaysan xataa ma arkin.
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa.
Ayada waa la dila dhehe ma arkin. Okay, gabdhihii qaraabad ama habaryaasha labaad waxay leeyihin ma arkin weligeen ayadoo dhib la kulantay ama dhib sheeganaya. Xataa walaasheeda Xamar dhinac Afgooyo deganay tiri, maxay ugu carari weyse abaay dhibaata le waay, maxay u dhihi weyse? Kuwan since 26 years maxay u raadin waayeen? Marka today soo sheegayaan, ilan 18 years may jirine. Ani waaba la iska kee guursado, ilmo dhalo waan galay tiri Bishaaro. Ilmo dhalo hadday gashay, wax kaloo tolkaa u sheegtay may weysay tiraada gabadha raabareeblaaya lala cararay may weynin.
May.
Reer ugaas dad ciid iyo camaaraa waa oo ninkiiba 60 cunug dhalo ku dhawaada oo naaga guursi badanoo Ilaahay tirada ka badiyay dad faqriyana maa walaal waad garanee.
Waa aqaanaa.
Marka dad sabab ee TikTok xagga xagga ugu jiidaan ma lahan.
Midda kale haddana adeer abtigeedaba joogo ol sow ma joogo ol sow ma joogo ol ugaas sow ma joogo
Family problem iyo gabadhan howsheedii baa laysku soo labaa, ma fahamtid?
War maxaa ka
ol ugaas.
Afkeedana dhegaysa abaayo fiiri.
sheekeynaysaan? Maxaad ka sheekeynaysaa?
Ilki way joogaan. Waxaa jiro wiil kaloo asagana hooyiis Isaaq taho meesha oo Ingiriiska joogo. Ciddaan waa kala daadsan yihiin, waa magaalo meel kasta way joogaan, laakiin gabadhan dhinaca aabeedna dan lagama yeelan. Hooyadeedna dan lagama yeelan.
Wiilna waa reer Holna lagu dhahaa, ogow yaa. Wiilna waa reer Holan.
Sababtoo ilmaha hooyadood iyo aabahood markay antaan ku raaxaysanaysa waa dhashay, guriga u kireysnay, uu lugahey fidsatay, umushiyay ka baxday, faajo faajo dheer ka bacdi ilmihii kale ka tagtay. Islaantan gaarigii ay ku socotaa lagu leeyahay waa laga yaqaana xaafadda reer Holwadaag dhan waa yaqaaneen.
Wallaahi billahi. Sax.
Okay, Shuush, su-aasha ku weydiina, gabadha markii Ingiriiska ku dhalatay ayadoo yar miyaa wadankii loo celiyey, mase gabadhan si Ingiriiska ugu dhalatayba Ingiriiska lagama saarin oo markay saddex iyo tobanka sano
Maya, gabadhaan markay dhalatay 3 bil jirtay abaay. Horta wax faham, 3 bil markay jirtay waa la celiyey oo maamada umusha ay ka baxo Soomaaliya u noqotay ilaa ilmo iyo adduunyaa ka jirtee.
Haye.
In yar dabadeedna dagaalkiyaa dhacay.
Haa, sax, ku soco.
Wax ma fahamteen hadda?
Haddaan fahmay, laakiin hadaayada dadaa waxay lahaayeen dadaa aniga markii hore saa adiga hadda u dhahaysaa u maqlay hadaayada, laakiin waxaa maqlayay gabadhu si Ingiriisku ugu dhalatayba markaan ay dhowr iyo tobanka jirka tahay basi Soomaaliya lagu celiyey.
Dagaalkii
Marka taa adiga
Caashada tacsiyaa dhiganaynaay, tacsidii intii loo fadhiyo oo tacsidii la joogana wixii hanti gurigeeda dhex taalay soo rarartay. Idinka isku dhufsada markayaa lay wareerinina.
Okay, Shuusha, anisaan sheekada u arko gabadhan ayadaa dishay walaasheed, ayadaana ka dambeysay. Ku socda.
Madshuushuwe isbitaalka soo in la aado oo warqada dhimasho iyo waxaasoo lama dhiibo, soo in lasoo ogaado mahan, mase qof inta la jarjaro la duugaa la
Yiri sababaha haddana gabadhan loo dilay oo kale waxa weye gabadhan waxay haysataa li baasboorkan ay haysatay, naag waxay ahayd baa li hore u marto Yurub iyo America meel kastay tegaysay. Kabacdi waxay samaysay gabadhii umusha kula jirtay jeebkay ku ridatay baasboorkeedii, sharcigeeday qaadatay, Yurub bay ugu dhooftay. Hadalkaa maqlayaa, way baxday, meeshaasay soo deganaatay.
Gurigaan Madiino fiiri Yaasmiine, gurigaan Madiino ku yaalo, gurigu ku dheganaay waxaa iska lahay Maslax Maxamed Siyaad Barre. Ninkan iyo Maslax Maxamed Siyaa Barena best friend ay ahaayeen. Maslax Maxamed Siyaa Bara meesha guriga ka gatay, ninkaana guriga kaloo ka gatay. Maamadaana guriga lagu qoray, maamadaana ku qorneed gurigaas, ma fahamti?
Dadaa waxay hadda leeyihiin ma isku ekaayeen, mataanay ahaayeen, mataano waalinta hal dhiyaanay bay ahaayeen, Hal dhiig bay hal baasaboor.
Mataano mataano. Teeda kale gabadhaan gabadhaan 100% ani waxaa laysoo cadeeyey
Dadka soo lama dhihi jirin mataanaha waa isku damqadaan, soo lama dhihi jirin in adeer maxaa
hooyadeed oo inta taagan waayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta waxaan idiin sheegaa jiista, horta jiista horta waa cararta kow dha hadalna ma taqaana, anaa idiin sheegaa ikaade. Horta kiiskan reer Nimcaalna waa ku jiraan, reer Nimcaalna waa ku jiraa kiiskan.
Soo galay
Ha, Sacad waa ku jiraa kiiskan. Sababta ugu jira waxay tahay, maxaa la carare, maxaa la carare, maxaa la carare, maxaa laga qori karaa? Ii sheeg. Asaa u baahan duco.
Shuushu soo qabta, Shuushu hoosay joogtaa, soo qabo.
Duco asaa u baahan, duco asaa u baahan. Maxaa la
Inay tiraahdo, maxaa la yidhaahdaa, annaga waag hore waa lees jeclaa. Afkeeda Bishaar kaleena problem family jiro. Wuxuu ku tiri habaryaasha waa laysku dhacdhaca, waa lees dagdagaalay, saasaan waxaan keena, laakiin waag hore waa is jeclaaya lahay. Leelihii Bishaar marka shal la wareysanaya leeda walaasheed ka yara aho leeli idhihiisii ayagaaba gabdhuhu caddeyn in problem family jiro, waxba lama qarinayo, TikTokta layskeena inay leeyihiin waa.
Jeediin gabadha in ayadaa Leyl waxay tiri lacaga ii soo direen oo halkaan ay keeneen, waa leyladeenan Xamar laga keenay, waa laba leylo. Bishaaradan waxaa lagu sameeyey habarteed Bishaarada degan Jarmalka oo gabadha sadohdeed ah. Marka dadkan dad ceesho milixi ahayn, haddana qaarkood isku dhecdheceen. Waa gabdhihiioo soo waaweynaada, waaridka loo ahayo oo 50 u wada socdo, maamooyinka sii waaweyn 60 over ah. Gabadhaana fuusta camal loo soo garaangiriyey, hoosh waa laysku wada buusaa, ma fahamtay? Idinkiina waa ku dhex dawaqdeen, babababa, waxbaa la dilay, waxbaa la qalay, waxbaa la shirqoolay, waxbaa laga yeelay.
Hadda waxayna fahansiisaa rabaa aniga.
Xaggee hore gadaal naagu ugu socdaa meeshan ku yaacay.
Anigu shalay fiiri Aniga markaa reer Ugaas markaa maqlay.
War ma hadalnaa? War ma hadalnaa? Anaka ma hadalna, biisiyaan nahay, ma hadalnaa?
Haye hadal, haye hadal waaye.
Waalenbe.
Ma waxaa la falanqeynaya Ma gabadhaan mise waa wax kale?
Haye hadal. Ii kaadi Marle araga ii joog, ha bixin. Haye, sii daa.
Waxa 99kii dhalatay gabadhan, waa gabar yar waaye.
Haye.
99kii iyo 2003kii meeqa sanaa udhexayso?
45 sana u dhexayso.
1999 waa 4 years, waa nuwaaleysa susi.
5 years aa udhexeysa, 5 sano.
4 years waaye.
89kii waa miya marka? 89kii waa miya?
Ee waa 89 waaye.
89 ay dhalata abaayo, 20 waxaa la keenay 2001kii ayadoo 13 years jirto.
Ma Okay, 9kii ka qaatay, 99 u malaynaye. Okay.
Hadda waa kaas, haye, waaba kuu saxayna dhan nagu soo boodee.
Gabadhan waxay dhalatay 89kii, 99kiiba dhib malahan, 89kii ay dhalatay. Waxay ku dhalatay dalka UK. Hooyadeed waxay dhimatay iyadoo 3 jir ah, saa u malaynaya hadalka meelahaas, soo maa? Waxaa wadatay Habaryartii cajuusada ahayd oo qumayada ahayd baa kaxaysay.
Ku soco. Ayada ceeb waa soo ku soco.
Holland bay geysay. Ha, habarta xumeed oo cajuusada ahayd oo ka maseersaneed walaasheed oo hanti leh oo qurux leh oo naagta ii sheeg UK laga yaqaano oo gacaanka ahayd bay ahayd. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Habar qumayaa oo inkaar qabtaa, ayadii iyo gabadha wiilka lagu daray, wiilka gabadhaa lagu daray, hooyadii waa wada heshiiyeen. Waa dabeerii labadiisa dhagood, wayna isla ogaayeen. Gabadha markii Soomaaliya la keenay 3 bilood meesha jooga, markii wiilka lagu daray 13 jir ayadoo ah, horaa wiilka loogu daray. Sharciyadii iyo dhalashadeedii iyo waxeediina waa la naqay. Waxaa jirtay dhehaysa sodohday waxba kama sheegi kari, because sodohdu waxay iskaaga dhigtay qofaan waxba ogeyn oo waxba la socon, laakiin sodohda iyo habaryartii la wacay labadoodaba waa la isla ogaa. Aniga realityga idin sheegaa, gabadha rafaadka la mariyena waa cuqdad loo qabay hooyadeed weeye. Ka dhashay cuqdad loo qabay middaa muudka geli sharqan badana bala ku degta.
Haye haye.
Naayaa jiisa habaarna ku soco.
Walaal, anoo howl haysto TikTokba ma soo galaba. Maxaa adoo howl ku haya TikTok ku keenay? Anigu markaan kursigeyga saa usoo sexda aan hoosaasi aan soo dhameey aan fatada dhulka. Dhegaysta marka, habarta ookiyaalka wadatay qolka iska lahayd, may maqlaysaa?
Haye, hawa ku maqlaa.
Masiibadu
Ana igu bilowdee.
Masiibadu waa sodohda iyo habaryarta. Gabadhan hadda Nairobi ay joogtaa, jaanis bay haysataa, waa in la caawiyaa, habartana deg deg lagu soo qabtaa. 13 jir in nin lagu daro, 10 cunug laga dhalo, 12 cunug, labana ka saqiirto, 10na u joogto. Yaa anigana Xamaraan jooga, weliba indhahay ka gelgelaysay markii la wareysanayay, hadalkay diidaysa, goonay ii soo wac, waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno, animaa ku soo kaxeeyey, hadhadhadhadhadhadha. Masiibo kugu dhacday dheh. Ilaahay waxaan kaaga barsay rasuulkiisa muudka gal, way kaareennahay, muudka gal, hooyaan nahay.
Ha inkaara dadka lama inkaare ka daa.
Maanta anoo hooyada intay dhashay oo saqiir oo iga dhimatay, intii la isoo kaxaysto la irafaadiyo, ma qofkii irafaadiba naxariisuu ii sameeyey? Iimuusa samaynin. Ayadana faraman dabaaga u socotaa. Fiiri, UK ay ku laabanaysaa ayadoo Holland kasoo guurtay, Soomaaliya ay imaanaysaa. Hooyo waaye, waa dumar, gabar way dhashay. Sidee gabar rajaya oo walaasheed macaan dhashay calool kasoo wada baxeen u silcin kartaa? Waa la caynayaa, waa la habaarayaa, afar afartaa loo marayaa. Ilaahow rabbiyo garbaheena malaa'igaa saar. Salaad casiraa noo soo dhow, waa salaada hore hadda soo tukanay.
Ka jeesto inkaar.
Waqtiga salaada casir wax yaraa nooga dhiman. Ilaahow habaryartaasi hadday gabadhaasi dulmisay ee dulmi cad ku samaysay oo gabadhaasi waxay sheegtay haddii halkaasi ku dhalatay ee kasoo dhoofisay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa calaamad deg dega inuu Ilaahay kasoo ufiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayadoo ordayso gamuuna intayna soo gasho, inkiritaankii shalay inkirta ayadoo qiranaysana inay noo soo laabato.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa hooyadaasi Soomaalida.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa.
Dhamaysta ii kaadi.
Haye haye.
Gabadhaasi masaakiinta oo la dulmiyeyna Ilaahay waxaan uga baryaynaa sharciga iyo Yurub waxba ma ahane.
Dabooleysaan waxba ma hagaagayaan wallaahi. Intaa wax dadabooleysaan Soomaaliya inaysan waxba hagaagaynin. Gabar kastana intii lasoo wato qol lagu xirtaa 20 ciyaalo oo waxaa laga dhalayaa madaxyo buurbuuran oo eeyo u eg. Marka qabiil wax ku dadaboola, ina hebel wax ku daboola, anaa garanahaye wax ku daboola, wax un dadaboola, saas u dadaboola. Gabadha ugu sokayso waxbay daboolaysaa. Ina adeeray midaasaa qolka loogu xirtay, berri waxaa laga yaabaa taas wareegta inay noqoto gabadhaada qol lagu xirto. Berri ma garanaysa malkamoodku intuu kuu soo jiro. Ilaahay ha laga boqo. Qofka dulmanaha oo yimid ha loo hiiliyo. Qabiilkan iyo qurunkan iyo waxaan ka daba cararaysaan inaga daaya wallaahi. Hadda gabadhan way timid, difaac bay gacanta intay qabsatay reerkii xambaarsatay, halkaas madaxa saaratay. Okay, gabadha sababta loo soo kaxeeyey waddan nabaday joogtay, colaad inta loogu soo celiyey, nin loogu xirxiray guri dhowr iyo toban ciyaala looga dhalay oo weliba maalin aan isbitaal loo geynin, ma la isweydiiyey se 12 cunug oo madaxyo waaweyn, gabar yar oo 30 iyo dhowr sano jirto lagu gaarsiiyey, 25 sano gudahood laga gaarsiiyey inay 12 cunug dhasho madaxyo ka soo baxaan? Soo abuse ma ahayn? Wallaahi caadi ma tiidin. Kiiska si fiican u galo oo wixii qabyaalad wada tuuro oo waxaan Ilaahay ka baqaynina iska cayriya.
Run waay.
Anuu saasaan idin leeyahay.
Maasha Allah, waa kugu raacsanaane.
Soo qabo waatana.
Ceel buure naga soo gashay.
Gabadha gabadha
Ceel buure waa
GSS soo qabo.
Xitaa waa la qarinaya, ma fahanteen? In dadka la ogeysiinin, in wadanka laga soo bixinin, in la qariyo.
Queen GSS waatana keen.
Gabadhan marka nolosheeda markay yareed, hooyadeed iyada islama soo noqoninaa la yidhaahdo, Soomaaliya kuma soo noqon hooyadeed. Sidee gabadhan inta lagu keenay? Sidee gabadhan meeshan ku joogtay? Hooyadeed gabadhan aaway? Intay aaday hooyadeed?
Fiirsaya, waxaa la dhahay gabadhan markay umushay kabacdi Soomaaliya kusoo noqotay, hooyadeed aa haysatay. Habaryartii hooyadeed baasaboorkeedii kusoo baxday, cunugtaana gacantay kusoo qabsatay, Ingiriiska kusoo noqotay, baasaboorka habaryartaa ku timid sida dadka ay sheegayaan. Okay, baasaboor dhan qof leeyahay markaa soo qaadata, qofka intay ku duugtay mise intay joogtaa? Sheeg qofka adaa lagugu taba ilaa baasaboorka iskama soo qaadanaysa ya.
Ma noolo mana dhiman, sheekada saas waaye.
Markii la bilaabaa waxaa dhahay gabadhaas mana dhiman mana noola, meelaa lagu xirtay amba waa la waalay, wax leesa yihiin faad.
Ani Soomaaliya waxaan ka
Ilma laga dhaloyaa maamadaas.
Soo waray ku maqantay, maxay ahayd?
Horta
Ani hal qofaan ka qawaafay, ma xasuustaa wiil Soomaaliya oo hooyadiis oo Beledweyne iyo lagu xiri jiray, Maxamed Canadian?
Canadian boy, Canadian boy aa ugu qornaa jirtay.
Canadian boy, haa, tabtiisi waa sheekadan.
Fiiri, aan wax kuu sheega Marka aan wax kuu sheega, xabiibtii.
Hadaad sheegay.
Horta gabadhaan rabaa inaan soo qabto, qof markuu u dhacaana soo qabanaa. Canadian boy nin Canada ku dhashay ahaa.
Ani deji, anaa soo noqonaya, dhib ma lehe.
Maya. Maya.
Anaa lee soo qabanaya, dhib ma
Gabadha private ay ku jirtaa, waa inay private ka baxdaa. Sug, private ay ku jirtaa. Canadian boy, adiga long time aa Europe joogtaa, inaad fahantid waay. He's a Canadian waay, meeshuu ku dhashay uuna ku laga waday. Canadian boy xaq buu wuxuu lahaa hadduu safaaradda tago, wixiisa waa iskor saarnaayeen. Nin waxaa waaye Canadian citizen ah. Different weyn u dhexeeya gabadhan iyo familkan iyo ciddan dad.
Laakiin meeqoo dhibanaaye, fiiri fiiri, meeqoo dhibanaayo oo wuxuu ku yidhi jidjiif ah soo noqday soo rafaaday.
Ee faamilkaa ku dheedheelayeen ciddaas faamilkaa ku ciyaareen. Hooyadii waxaa laga soo wadaayay.
Hooyadiisna waa la waalay, soo moogid? Habartina waa la waalay, soo moogid?
Fiiri, Hooyadii markaas waxaa laga soo wadaayay ayadoo nin madow guursatay, ayadoo nolosha ka dhaceysay, saasaa loo soo waday iyada. Runta maxaa loo sheegi laaya?
Inaad maaragta niyadda u dhisto, inaad beer ka gashato, ilaa hooyo may arkin, naas may nuugin, 3 bilooday jirtay, 3 months bay jirtay. Inaad beer ka gashato, inaad jeclaato, inaad soo dhawaysato, inaad maaragta. Wallaahi billahi, I'm so emotional, wallaahi billahi. Cunugtaas yarta ah Soomaaliya, qof kasta oo Soomaali ah, hooyo kastoo Soomaaliya, inuuna ilmahaaga Ilaahay haddaad maanta dhimato, ilaa naftaa meelay jirta Ilaahay baa og. Waqtigaan dhimanayna ma ogin. Rabbi subxaana wa tacaala og meesha naftaada loo soo jiro. Inuu Ilaahay walaalkaa xaasida ilmahaaga badin dhagayso, ilmahaaga Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu kuu xafido aqriya adduunba, baari Ilaahay inuu kaaga dhigo. Intaan dhexda xiranno gabadhaas cadowga gacanta ay u gashay aan ka kormarino, sharcigeeda ha loo raadiyo, inta waxeeda loo raadinahayana ha la biilo, hana la protect gareeyo. Protectionna may helin, biilna may helin gabadhaa.
See idin dhah? Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Maama Caasho dulmiga ay gabadhaa ka gashay oo haddana ay kumanaan kun oo Soomaaliya oo dhegaysanaysa ku dul inkirtay oo ay tiri meeshaad sharcigaaga ka soo helaydo u raadso. That is not a word aad ilma adigu aad korsatay 3 bilood ku qaadatay aad dhahdo. How dare you, Caasho? Wallaahi inaad ilmahaaga wax ka faa'iidin haddaa sidaa ku socoto. Wallaahi aakhara intaadan gaarin baa Ilaahay Rabbi subxaana watacaala adduunka, Caasho, kugu ciqaabaya. Midda kale, magaceed oo cunugeeda ku dartay, adigana masiiba kaa soo bixi doonta haddaadan ka hadlin taariikhda gabadhaas oo dhammaystiran, haddaadan Soomaali inta soo hor fadhiisata aadan ka hadlin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaan ku faa'iideyn. Kulligiin waa la idin harayaa, ayadaana idinka soo haraysa. Waa idin sheegnay.
Maxaa noo haysaa oo qisaha cusub oo gabadhan ku saabsan ood haysaa xoga?